الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مقدمة هذه مدان مقدمة ومد هرمرنaysa hadii daalka la hoos dhigo saaxiibaha saaxiibkeeda hormarinaysa calaa gayrihi hormarinaysa macna waa hadii dirka la hoos dhigo amase maahan muqadamatuna mid la hormariyey. Nadkuru fiiha muqadimadaas shaarix wuxuu leeyahay waxaan ku sheegaynaa xadda cilmi tasawuf. Horta cilmu tasawuf xadkiisa sohodinta uu leeyahay iyo wa mawduucahu waxa loo dejiyo ka hadlaayo iyo wa faa'idatahu faa'iidadiisana waan ka hadlaynaa uu leeyahay. Waa cilmi banaan uu leeyahay. Waxaa tidhaahdaa marka yakuuna ha ahaado ashaaricu qofka gudagalay ha ahaado fiihi tasawuf gudagalay calaa basiiratin calaa cilmin ha ahaado. Basiira waa ogaal, waxaa tira basar iyo basiiro. Fa inaha laa tacmal absaar walaakin tacmal quluub alatii fi suduur. Aragu qofka hadduu indhahan oo beelo waxba maa, laakiinse inuu midda qalbiga waayaa basiira la yidhaahdaa. Marka waa basiirada waa ogaal calaa cilmin waa faxaddu. Haddii xaddu cilmi tasawuf mawduuciisa faa'iidadiisa intaasoo ka hadlaya faxadduhu cilmun huwa tasawufku cilmun waa cilmi. Naxwaha xadkiisaa taqaane cilmu waaye. Yucrafu bihi cilmigaas waxaa lagu gartaa kayfiyata tasfiyati albaatini, gudaha sifayntiisa qaabkeeda, qaabka gudaha loo sifeeyo. Maxaana laga sifayhaa? Min cuyuubi nafsi, nafta ceebaheeda, iyo wa sifaatihaa, nafta sifaadeeda almadmuumati ee la caayay, kalxiqdi xiqdinimada, walxasadi xaasinimada, walgishi khiyaanada, walgilli khiyaanada isku mid waayo. Algishu xaraam, gishku waa muslimiinta oo la khiyaano. Algillu gilliguna waa khiyaano, hantida la khiyaano. Maa kaana linabiyin an yaqulla waman yaqul ya'ti bima qalla yawma alqiyaama. Iyo wadalabil culuwi korreyn oo la dalbo waxay kamid tahay sifaada xun, meel sare aad gaartid. Waxubisanaa'i ha lagu ammaano, walkibri kibirka, walriyaa istustuska, walqadabi carada, walanafatin santaaga, wadamaci raadinta wax damco, walbukli bukliga, wa tacdiimi alagniyaai dadka hantiilayaalka ah oo magaalada jooga alla ile markay aragto u istaag xerta markay aragtana xooga hoos u liid, waxay kamid tahay sifaada xun bay kamid tahay waay. Waa ilaa kitaabkaas soo waday. Walistihaanati liidi bilfuqaraai fuqarada la liiday iyo wanaxwi dalik. Bal meeqa sifo oo xun oo meeshaan taalla oo anaku maanta aan haysanaa. Bal walaalayaal, xiqdi, xasad, algish, ghilli, dalabul culuwi, xubu sanaa, kibri, riyo, qadab, anafo, damac, bukli, tacdiim alagniya, islaam alfuqaraa. 14 sifo liiliyato sheega waay. Mid aanan haysan lama arko, faciyaadan billahi tacaala, Allah naga badbaadiyo. Waa wax cajiib leh. Maanta culamadii iyo dadkii yaa la rabay inay cilmigan ku dhaqmaan, waxaa suurtagala in intaas sifo ay haystaan. Fatasawufu tasawufku huwa tasawufku atakhali ka maqnaansho waaye, ka tegis waaye, cani radaa'ili radaa'il laga khaali noqdo, iyo wataxallii ku qurxoonaansho bianwaaci lfadaa'ili fadaaisha noocyaalkeeda oo dhan lagu qurxoonaado. Wa yuqaalu waxaa la yidhaahdaa huwa tasawufku xifdu xawaasika dareemayaalkaaga inaad ilaalisid waayo, iyo muraacaatu anfaasika neefyaalkaaga oo aada waardiyeysatid. Wa yuqaalu waxaa la yidhaahdaa huwa tasawufku xadkiisii kuu sheegayo, huwa tasawufku alikbaabu kukufid weeye cala alcamali cibaadada lagu kufo, iyo walicraadu ka jeesasho can ilcilali cilooyinka laga jeesto. Cilada ma taqaanaa? Maxaad u dukanaysaa? Inaad janno heshid. Maxaad u cibaadaysay? Inaad janno heshid. Inaad. Wa yuqaalu waxaa la yidhahdaa huwa tasawufku isticmaalu waqti day waqtiga oo la isticmaalo fiima maladii kii loo isticmaalo huwa waqtiguba aaheeyo owlaa bihi maagaas uu ku fiican yahay. Waqtiga aad joogto ka faa'iidayso, haddaada waqtiga aadan joogto aadan ka faa'iidaysan suufi ma tihid waay. Walidaa qaaluu waxay dhaheen assuufiyu suufigu ibnu waqtihi waa waqtigiisa uu joogo qofkii iska leh, qofkii waqtigaas uu joogo ka faa'iidaysta qofkaas haddaa la idmaayo la yidhahdo suufi. Wamaa aldafa qawla ibn alfarid, ibn alfarid hadalkiisa macaan badana oo yidhi wakun saariman kalwaqti falmaqtu fii casaa waiyaaka calay waiyaaka lacalla meesha waxaa waiyaaka hadla hadina calaa miya fahiya akhdaru cilatin. Wakun ahaw saariman mid gooye ahaw aaheeye saariman mid gooye ahaw kalwaqti sida waqtiga kuu gooyhayo kale nin waqtiga ka faa'iidaysta wax gooye ahaw. Falmaqtu caradu fii casaa casaa waxaa kugu dhaca ma kitaabka akhrisatid faa akhriso doonaa, war maa waxbaratid waa waxbara doonaa, war ma salaada dukatid waa duka doonaa, wixii dhamay dib casaa waa suurtagal waa yeeli doonaa ii kahay. Cara xaggaasay taallaa, caradu halkaasay taallaa. Maxaa la rabaa? War waktiga aad joogto waqtigii salaada la gaaray, waqti tacliinta la gaaray, adiga farxad iyo nashad ha laga helo waay. Macno waa saas. Wa iyaaka waxaan kaaga digaa.
Lacalla saasa ficnaa lahayd ama calay cala oo kala ficnaa lahayd. Lacalla ayaan kaga diga. Fahiya lacalladu akhdaru cilatin, cudur la sheego wax ka liita oo lacalla ah, lacalla wax ka liita lama arka waa weliga yaalaha. Waqaala aljunayd Albaqdaadi wuxuu yihi atasawufu tasawufku bal masaa-ishan dhegeysta, baaraka Allah fiikum, khayr Allah siiyo, si fiican u fahma. Tasawufku waa maxay? An yumiitaka alxaqu, xaqu inuu ku dilo, cibaadadu ha ku disho, xayna kaa dili canka can nafsiga, nafsadaada inaad wanaag leedahay isku arkin, inaad mid fiican tahay isku arkin. Maxaa dhacay? Xaqaa ku dilayba. Wayuxyiika bihi, wayuxyiika waa inuu ku nooleeyo bihi bilxaqi. An yumiitaka alxaqu, ilaahay xaqahay waa inuu ku dilo, allaha xaqahay waa inuu ku dilo canka can nafsika. Wayuxyiika ilaahay waa inuu ku nooleeya bihi bilxaqi, xaqa ilahay waa inuu kugu nooleeya. Yacni wuxuu u jeedaa an yumiitaka rabbi waa ku dila, inuu ku dilo weeye can nadarika fiiradaadoo linafsika aada fiirido. Wayuxyiika ilaahayna ku nooleeyo bidikrihi sheegsheegidiisa bihi bilxaqi ilahay kugu noolahay. Ma ujeedido? Ilahay ha nasiyo subxaanahu watacaala iyo munaajaati ilaahay la koodistiisa, qofku inuu ilaahay la koodo amintii oo ilaahay la cibaadaysto. Wahaadaa warkaani akmalu darajaati tasawuf, tasawufka darajaadkiisa dhankan ugu fiican waayo. Inaad wax tahay ha is arkeen, inaad isla weynaata ha is arkeen. Kow marka intaas aad sameeydo ilaahayna ha kugu mashquulsho dikrigiisa iyo munaajaadkiisa. Wasaxiixu sida saxiixa ahay annahu tasawufku waxaasoo dhan waa tasawufka culamadii siday ku xadeeyeen. Wuxuu ku bilaabay fatasawufu huwa atakhali can alradaa'il wataxalli bianwaaci alfadaa'il. Kow xifdu xawaasika wamuraacaatu anfaasika waa la sheegay. Alikbaabu cala alcamal walicraadu can alcilmna waa la sheegay. Isticmaal alwaqti fima huwa awlaa bihi waa la sheegay. Junayd Albaqdaadi wuxuu leeyahay an yumiitaka alxaqu canka wayuxyiika bihi, shan masala la sheegay. Laakiin wasaxiixu sida saxiixa ahi annahu tasawufku inamaa yudraku waa la haleelaa bidawqi dhadhan lagu haleelaa biqowli, waxaan u daliila biqowli caarifi, caarifka hadalkiisa ashacraaniy, alimaamu Shacraani hadalkiisa u daliila oo yiri fii dabaqaati, wuxuu ku yidhi atasawufu tasawufku cibaaratun cibaaro waayo can cilmin laga hadlo, cilmigaasu in qadaxa daahira fii quluubi alawliyaai, awliyada quluubtooda ka daahira, xataa istanaarad ilaa quluubta ay ifto bilcamali ku camalfal bilkitaabi kitaabka iyo wasunati sunada rasuulka lagu camalfalo sala allahu alayhi wasalam. Fakulu man qof kastoo caamila bihimaa labadaas kitaabka sunada ku camalfala in qadaxa lahu waxa u daahiray min dalika, waxa uga daahiray tasawufkaas, waxa uga daahiray culuumun iyo waaadaabun iyo waasraarun iyo waxaqaa'iqa uga daahirtay. Marfiisha meeshaan muxuu ku yidhi? Waa culuum, aadaab, asraar, xaqaa'iq, waxaasa ilahay siinaya subxaanahu watacaala. Tacjiis waxaa ka cajisaysa al alsunu carabadu way ka cajisay canhaa ee can tacbiirihaa. Culumtaas iyo asraartaas iyo xaqaa'iqdaas qofka hadli karta ma laha. Sidaas darteed waxaa arkeen midkan suufida ah intaasoo sano cilmi ma daba taagnayn, intaasoo sano waxbara u samayn, intaasoo sano ma lagu oynin, hal mara ilahay qalbigiisa khayr badan ku dhuftay, khayrkiiya marka mashaameeyey. Waa kaasa cilmu tasawufi cilmun laysa yudrikuhu ilaa akhu fitnatin bilxaqi macruufun wakayfa yacrifuhu man laysa yashhaduhu wakayfa yashhadu dawa shamsi makfuufun. Cilmu tasawufi, cilmu tasawufku horta cilmu waa cilmi, cilmigaasoo laysa uusan ahayn yudriku inuu cilmigaas helaayo ama uu gaaraayo. Cilmigaas tasawufku waa cilmi uusan gaari karin ilaa akhuu fitnatin, maskaxda kii u saaxiiba maahan, qofka fatiinka ah oo maskaxda badan, qofkaasoo akhaasoo macruufin lagu yaqaano bilxaqi, xaqa lagu yaqaano, qof xaqa lagu yaqaano oo maskax u saaxiibay waa Ahlusunna Waljamaaca, culamada Ahlusunna Waljamaaca raggaas waaye. Wahaabiyada wa kayfa yacrifuhu cilmigaas oo u bartaa man qof leesa yashadu aanba arkinbaba, qof aanba soo xaadirinbaba siisa dhanba ma arki kara waay, mana aqoon karo. Wa kayfa yashhadu, su-aashu waxay tahay wa kayfa yashhadu soo u arkaa law ashamsu qoraxda iftiinkeeda makfuufin qof indhala, qof indhala oo ma arkaa qoraxda indhehe, qoraxda ma ujeeda maya, iftiinkeeda ma ujeeda maya, iyadoo maalin barqadii ay tahay, duhurka ay tahay oo kuleeyahy maandho hogaamiya kuleeyahy. Wahaabiguna waa saas oo kale, wahaabiguna waa saas oo kale, jaahilkuna waa saas oo kale. Cilmu tasawufka qofka aan aqoono waa saas. Wa mabnaahu cilmigaas wuxuu ku dhisan yahay, tasawufka wuxuu ku dhisan yahay cala tamasuki qabsasho biaadaabi shariicati. Saasaan laka rabaa culamadeena, waxaan laka rabaa aadaab shariica qofka inuu ku dhigo iyo watabaacudi cala tamasuki biaadaabi shariica iyo wacala tabaacudi ka fogaansho can shubahaati laga fogaado iyo wa xifdi alxawaasi kareemayaalkaaga in la xifdiyo iyo wacadul anfaasi miya anfaasta oo la tiriyo hayo Litaxarusi in laga dhowrsado daraaddeedna loo tiriyo can ilkhafalaati halmaamka, qofku inuu cibaadada Ilahay u halmaamo daqiiqad waaxida. Hadda su orod, war maxaad qabatay halkii saaco hadda kaa tagay, maxaad qabatay saacada kaa tagtay 30kii daba hadda maxaad qabatay? Qofku inuu isweydiiyo oo dadaala. Wa mawduucuhu, cilmu tasawufka mawduuciisu afcaalu qalbi, qalbiga afcaashiisa waayo, iyo walxawaasi, min xaysu meelood ataskiyatu iyo watasfiyatu, min xaysu meelood ataskiyatu nadiifinta iyo watasfiyatu saafyeelidu mawjuudataani ay joogaan waayo. Xaysu idaafada isbaat waxay kamid tahay waxyaalaha idaafada laasiya kamid tahay. Xaysu waxaase loo adeefiya jumlo, jumlo ayaa loo adeefiyaa. Wa faa'idatuhu, marka cilmigan mawduuciisa waa lagaga hadlaya afcaalu qalbi waaday. Cilmigan tasawufka qalbiga ka hadla, qalbiga halkaasoo ka hadla. Qalbiguna dhegeysta, qalbiguna Ilahay wejigaaga fiirmaa, lugahaaga fiirmaa, gacmahaaga fiirmaa, waxba dhabarkaaga fiirmaa, madaxaaga fiirmaa. Ilahay waxa uu mudaalacaysa waxgaay qalbiga Ilahay mudaalacaysa. Haddii wax dhal oo qashan Ilahay ku arko qalbigaaga, Ilahay waa nacaya, waa ka haajira subxaana watacaala, malaa'igtuna waa ka tegaysaa waay. Sidaas darteed cilmigan tasawufka wuxuu ka hadlaa qalbiga. Waxaad arkaysaa ninkii haddeertaan wafaa'idatuhu islaaxul insaani, faa'iidada tasawufkuna waa qofka oo la hagaajiyo dhaahiran laga hagaajiyo iyo baatinan. Fa ina suufiya, suufigu man weeye tasafaa ka saafi noqday min alkadari wasakhda, wamtala'a buuxsamay min alcibari cibrooyin, min alcibari qofka cibro qaadashada badan oo wasakhdan ka saafi noqday, qofkaas waxaa la yidhaha suufi la yidhahdaa waay. Oo wanqadaca go'ay licibaadati rabbihi, rabbigiisa cibaadadiisana u go'ay, canil bashari bini aadamkana ka go'ay, bini aadamka wax ku fali maa, la hadli maa, waa kaasa. Allahuma salli ala sayyidina. Wastawaa cindahu agtiisa waxaa ku siman addahabu doolarka iyo walmadaru dhoobada, doolarka iyo dhoobadu agtiisa waa ku siman yihiin. Ya calaa sayidina Maxamedin waalihi wasaxbihi wasalam. Midkaana annakana helaya ma dahab iyo dollar iyo hadaa la idmaayo iyo dhoobada maanta isku mid. Shiiqa ugu weyn, suufiga ugu weyn maanta jooga, waxaa suurtagal haddii doolarka xaggaas la dhigo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin waalihi wasaxaabi ajmaciin. Marka hore wuxuu kuleeyahay waa suurtagal inuu ku yidhaahdo war waxaan naga dhaq suufiyaalan nahay, waa ka tegaynaa. Marka cabaar aad sii socotiin ku yidhahdo dhikaada niyo waxaan meel xaggan kasoo laabaya, wixii dhalla u gurto waa suurtagal. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Marka alla iska ilaaliyo, waa khatar weyn tasawufku, waa saas. Haddana lacagta soo gasho waa ka baxay, haddana soo gasho waa ka baxay, haddana soo gasho maba adduunyada oo dhan waxa ugu fale oo mayaba. Walaysa kamaa qiila fiihi, sidii tasawufka lagu yiri maaha, min bacdi wasifihi. Labistu muraqacan suufan waqulta, labista muraqacan suufan waqulta ana suufiyu laysa kama zacamta. Labista muraqacan suufan waqulta ana suufiyu laysa kama zacamta. Labista waxaad labisatay muraqacan mara la karkaray, suufan suufa, mara weylu suuf ah oo haddaa la idmaayo la karkaray aad anta labisataad. Waqulta waxaad tiri ana suufi, suufiyan ah, wax meelo sakan sida waaye, wuxuu ku gato waaye maro, wuxuu dhar ku gato ayuu inta waaye oo wuxuu la soo taagay suufiyaan ah. Laysa kamaa zacamta, sida aad sheegayda suufinimo ma ahan, ma ahan suufinimo. Wasuufiyatu suufiyadu muqtaduuna waa kuwa dayday fi zuhdi zuhdiga fi dunyaa lagu zaahido, walinqidaaci go-ista lilcibaadati loo go'o yay uga doodeen biahli sufati, sufada ehelkeedii waaye, faanteertii iyo balanbaladii ehelkeedii waaye, radia allahu tacaala canhum. Wahum ayakuna maya wahiya miya wahiya sufada la sheegaa saqiifatun waa balanbalo ittakhadaha ay samaysteen fuqaraau saxaaba, saxaabada raggooda fuqarada ahay, Abu Hurayra kamid ahay, fii masjidi rasuulillaahi, rasuulka ilahi masaajidkiisii sala allahu alayhi wasalam. Fahum marka aheeyo suufiyaashu mansuubuuna maya fahum sufadu miya mise suufiyaashu mansuubuuna lisufati aheeyo. Fa aslu marka suufiyu safiyun waaye dheh. Fa ubdila xarfu fa ubdila waxaa la bedel axadu xarfay tadciifi, tadciifka labadiisii xaraf mid kamid ah inta la bedelay leenan xarfu cilla loo bedelo waaye. Waqiila waxaa la yidhi nisbatu lisuufi, suufkan dharka caadiga laga sameeyo ayaa loo nisbeeyey. Waa likawnihim ikhtaaruu, suufiyaashu waxay doorteen lubsahu zuhdan nacaybo fi dunya ay nacayaan. Waqiila waxaa la yidhi ina suufiya suufigu mushtaqun min asafaa'i, saafinimada laga soo qaatay. Fa fiihi marka qalbun wa calayhi qowlkaas dhahaya safaaya laga soo qaatay ayaa qowlu bacdi waxay dhaheen laysa tasawufu lubsa suufi tarqacuhu walaa bukauka in gana almuganuuna walaa siyaxun walaa raqsun walaa darabun walaa diraabun kaan qad sirta majnuunan bali tasawufu an tasfuu bilaa kadarin watatbaca alxaqa walqur'aana waddiina.
Wa an taraa khashican lillahi muktaiban calaa dunuubika duula dahri maxzuuna. Saasaa la rabaa. Ma ahan suufinimadu, sheekh, laysa tasawufu, tasawufku ma ahan lubsa suufi, mara suufi oo la labisto maahan, tarqacu adoo karkaray. Waxaad arkay mid ur badan, ur badan oo dharka dhaqay oo injirtu kada iyadoo arkaysa suufiyan oo kuleeyahay waay. Walaysa tasawufu, tasawuf hada sheekhu ka ordi hadhihi marka ka hor yimaado suufi maahay, tasawufka saas maahan, ka ordi sheekh, khalqiga ilaahay iska nabadgeli. Laysa, laakiinse lama rabo waxaas ihaanatu diina ku sugan. Laysa tasawufu, tasawufku maahan lubsa suufi, suufkoo la labisto, tarquc adoo karkaraya, inaad mara xumo duful anta qaadato aad karkarato, faqri ilaahay kugu ebteleeyo waa kaasa. Walaa bukaau kamaahan ooyintaado in qana almuqanuuna, kuwa heesa hadday heesaan markay sale la qaado xogay madaxa aad tidhaahdo la lushan, suufinimo maaha. Walaa siyaaxun, qaylana maaha, waa tidhaahdo digii dhexdaas ku qaylido maaha buu leeyahay waay. Walaa raqsun, raqsina maaha, raqsiga waa isla xulxid ama ninka iska dhahan waay. Walaa darabur, faraxna maaha, wala diraabur, isbaraambarna maaha, kaan qatirta mas-uul sidii waalanta hoo kale ma aha, waxaas suufinimo kutiya waay. Bal tasawufu, tasawufku an tasfuu day waa inaad saafi noqoto bilaa kadiran calow la-aan iyo wasakh la-aan, watatbaca alxaqa day diinta ilahina aada xaaqdo, aada raacdo, walqur'aana qur-aanka aada raacdo, wadiina diinka aada raacdo, taasaa suufi la yidhaahdaa. Ay niman salaadii dukayn oon khayrkii sameeyhin wuxuu kuleeyay suufiyan hoo kuleeyay, war garaac raafiha ka jabinay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin waaalihi wasaxbi ajmaciin. Wa an turaa, wa an turaa saas sida shaqa, wa an turaa waa in la lagu arkaa khaashican xaalata mid khushuucsan, lillahi u khushuucsan, mukta'iban day murugaysan, calaa dunuubika dunuubtaada, dunuubtaada ka murugaysan, duula dahri zamanka dhan mid ka murugaysan waayo, maxsuurin haddana tiiraanyeysan, qofku waa inuu ka tiiraanyoodaa dunuubtiisii, saasaa la rabaa waayo. Qaala bacdu waxay dhaheen walastu amnaxu ma siinahayo hada alisma magacan oo tasawufka hayra fatan ma siinahayo waayo, nin dhalinyaraa keyrkiisa, fatagaasoo saafaa saafaa saafi noqday, fasuufiyun suufi. Allahuma salli calaa xataa sumiya suufiya. Waclam ogow ana sharax wuxuu kusoo galay marka kitaabka sharxiisa soo galay. Intaas waxay hordhacay ahayd casharkeenii hore iyo casharkeena maanta, intaas wuxuu ahaa hordhaca kitaabka. Ko kitaabkii hore marka inuu kuu guda galo hadda kabacdi insha Allahu tacala haddii ilaa idmo. Kitaabkana waa shicir, waa ku shicri doonaa haddii ilaa idmo. Muxuu yidhi? Waclam ogow ana dariiqa suufiyati, suufiyada dariiqadeedu, dariiqadu iska sheegan maahan, dariiqadu in la iska sheegta maahan, dariiqadu maahan mid aabaha oo kula dhali kara maahan, dariiqadu maahan haddii Alla idmaayo wax haddii Alla idmo qofka iska keensan kara maahan. Aan fiirino dariiqada. Waclam ogow ana dariiqa suufiyati, suufiyada dariiqadoodu, hiya iyadu dariiqul abraari, dadka baariyaalka dariiqooda waayo. Wahaabi ha noqon, iska fiiri masaa-ishan. Dariiqul abraar, dadka baariyaalka ahlu cilmiga dariiqoodii waayo. Walam tazal, dariiqadu kama suulin, cinda salafi lumma wa kibaariha min asaxaabati wataabiciin iyo man bacdahum dariiqatu alxaqi walhidaayati. Waa kaasa dariiqat alxaqi xaal ay tahay dheh. Walam tazal kama suulin dariiqu suufiya cinda salafi lumma, ummadadan salafkoodii. Haddaad aragto culamadii salafka ahayd ayagaa suufiya dariiqa haysta waay, iyo wa kibaariha culamadan ummadan culamadoodii waaweyneed min asaxaabati wataabiciina iyo man bacdahum dariiqat alxaqi xaal ay tahay. Dariiqada xaqa ahayd waa dariiqatu suufiya, dariiqatu ahli sunna waljamaaca, dariiqatu alashaacira walmaturidiya. Nimankaasa waxay ahaayeen dariiqadii asalafu saalix haysta waayo. Wa asluhaa, dariiqada suufiyada asalkeedu waxa waaye alxukuufu, ku nagaansho, cala cibaadati lagu nagaado, walinqidaaci go ila Allahi tacaala loo go'o, walicraadu ka tiirsasho, can zukhrafi dunya, adduunyo quruxdeeda iyo wasiin birbirkeeda iyo wasiinata quruxdeeda laga tiisto. Falamaa fashal iqbaalo, marka saas ay ahaa jireen salafu saalix, saas ay ahaa jireen. Falamaa fashal iqbaalo, markii uu faafay iqbaalka in la qaabilay cala dunya adduunyo fi lqarni taani, qarniga hore saas waay. Horta rasuulkeena suban calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii iyo raggii lamidka ahay cibaadada rasuulku saas u daa'imi jireen, halkaasay daa'imi jireen waay ko rasuulka saxaabadiisiiba. Laakiin qarnigii labaad, falamaa fashaa, markuu faafay aliqbaalu aadista cala dunya la aado fi lqarni thaani iyo ma bacdahu, qarnigii dambe iyo qarnigii labaad iyo wixii ka dambeeyey, oo watanaxa naas ummaddu ay u leexatay ilaa mukhaaladati dunya, adduunyada in la dheeho, nin uu ganacsado noqday, culummada ay ganacsado noqdeen. Ikhtasa almuqbiluuna, kuwa hadda Alla qaabilay cala alcibaadati day, kuwa cibaadada qaabilo u go'ay baa waxay la khaas noqdeen bismi suufiya. Kuwaas waxay kuwaas waa maxay? Waa suufiyaashii ala yidhi waay. Maxaa yeelay dan adduunya mashquulimee wax kale ka daba ordi maayaan. Falamaa kutibat alculuumu, marka culumta markii la qoray oo waduwinad la diiwaan geliyo, cilmi kasta la diiwaan geliyo, naxwaa la qoray, sarfiyaa la qoray, balaaqaa la qoray, tafsiirkiyaa la qoray, fiqhigiyaa la qoray. Qarnigii labaad Raggu wax caadiya ma ahayn, wax caadiya ma usan ahayn. Qarniga wuxuu ahaa diinta islaamka axaadiistaa la qoray, tafsiirkiyaa la qoray qarnigii koobaad. Waa kaasa cilmigii markuu saas u batay oo waduwada la diiwaan geliyo la yidhi fannigan magaciisa naxwi, fannigan magaciisa sarfi, fannigan magaciisa balaaqo, fannigan magaciisa tafsiir, kan magaciisa axaadiis, kan waxaas markii la yidhi oo waalafa alfuqahaa day culamadii fuqahada ay ka hadleen fi lfiqi ay ka hadleen, Abu Xaniifa oo ka hadlay, Imaam Maalik oo ka hadlay, Shaafici ka hadlay, Axmed Xambal oo ka hadlay, qarnigii labaad iyo qarnigii koobaad isku jiray waxaas yidhi. Waa kaasa markay ka wada hadleen wa usuulihi, fanniga fiqiga la usuushiisa, waa usuul fiqiga, fanniga usuul fiqiga ninkii ugu horreeyo bilaabay Imaam Shaafici radia Allahu tacaala canhu. Watawxiidi, cilmi tawxiidka wa caqaa'idkii in laga hadlo la keenay, tafsiirkii laga hadlo la keenay, iyo wagayri dalika miya, wagayri dalika intaas qeyrkeedna laga qoray, culum la qoray oo la diiwaan geliyey. Kataba rijaalun, rag baa waxay qoreen, ila fanni kastaba rag uu leeyahay mogta. Kataba rijaalun, rag baa waxay qoreen oo min ahli hadihi daa'ifati, suufiyaashan kooxdan suufiyaasha ah qaybka rag ka mid ah, fii dariiqatin waxay ku qoreen, fii dariiqatin wax ka qoreen dheh, dariiqadooda wax ka qoreen. Fa minhum waxaa ka mid a marka culamadii suufiyaasha laftooda markay wax qoreen way kala tageen. Fa minhum waxaa ka mid a man ayaa ka mid a kataba qoray fii axkaamil waraci, xalaal miirashada axkaamteeda, qof inuu xalaal miirto, maxaa yeelay jirkaanu wuxuu u dhisay inuu wax cuno, waxaas uu cunaana haddaysan xalaal ahayn qofkaas waa ku daayay. Iyo muxaasabati nafsi, nafta oo la xisaabo, fi lakhdi xaa lagu xisaaba, fi lakhdi qabashada iyo watarkiga tegista waayo. Wa min waxaa ka mid man ayaa ka mid a noqday kataba qoray oo kutub ka qoray fii aadaabi dariiqi, dariiqa Ilaahay la aadaayo aadaabteeda. Wa min waxaa ka mid a man ayaa ka mid a samaca dalika. Wa hada alcilmu, cilmigan tasawuf laguu sheegayo, huwa cilmu lwaraafati, waa dhaxlidii nabiga la dhaxlay sala Allahu calayhi wasalam, waa kaas cilmigiisii waay. Almushaari, cilmigaaso cilmi waraasahaasoo almushaari ilayhi lagu ishaaray bikhabari xadiiskii man camila, qofkii ku camal fala, bimaa callama wixii, bimaa calima bimaa calima wixii oo bartay, warathahu Llahu, Ilahay wuxuu dhaxalsiiyaa cilma maa lam yaclam, waxa uusan baran cilmigiisii. Aayadda Qur-aanka Ilahay wuxuu ku yihi wattaqu llaha wayucallimukum Allah, Ilahay ka cabsada, cilmiga Ilahay idin baraya subxaana wa tacaala. Waqad bana almusanifu, musanifku naadimka waayo, wuxuu ku taxay, wuxuu ku dhisay radia Allahu tacaala canhu qasiidata, wuxuu ku dhisay calaa usuulin, usuul ayuu ku dhisay, usuushaasoo tadmanu u damaanad qaadaya bilmuxiid, qofka ardayga ah qurbal wusuulday gaarista inuu dib Ilaahay gaaro dhawaanshaheeda waay. Fa hiya marka qasiidadaani jadiiratun waxay ku habboon tahay bitasmiyatihaa, magacaabisteeda oo lagu magacaabay taa'iyata suluuk, qaadista ta'deedii ilaa malik ilmuluk. Faqaala wuxuu yihi usulu dariiqi alqawmi ahli alxaqiiqati ذات الورى المهديين من خير ملتي. وضح أصول طريق القوم أهل الحقيقة ذات الورى المهديين من خير طهارات أنفاس وصدق مودة وحدق وآداب وتجريد همة. طهارات أنفاس وصدق مودة. أصول طريق القوم، suufiyaasha dariiqadoodu, dariiqadaas usuusheedu, ahlilxaqiiqati ah qoomkaasi xaqiiqada dadkeedii, xubna waa ahlu baatil, xubna waa ahlu xaqiiqo. Bal cilmigan fiirsa, khayr baa Allah yansiiyo. Ahlilxaqiiqati ah hudaatil waraa ah, dariiqul qoomka macnaha qoomkaasi hudaatil waraa ah, dadkii uu hanuuninayay, almahdiina min khayri millatin ilaa khayri millatin ku hanuuninayay, suufiyaashaas dariiqadooda, dariiqada usuusheedu dahaaratu anfaasin waaye dheh, dahaaratu usuul khabarkeedi waaye. Dahaaratu anfaasin in ruuxdii ee nafaskii la dahiro ko, wasidqun wasidqu horta sax shaqla saw ay misku adeef sidqu mawadatin mooye mise wasidqun mawadatun misku adeefiye. Wasidqu mawadatin, jacaylka Ilaahay la jeclaado dhab ahaanshaheeda waay, iyo waxidqun aheeye allahuma salli calaa dhug yalo waay, maskaxa waay, وآداب واي وتجريد همة، همة أو لا تجريد ولا واي. أصول طريق القوم، أصول ومبتدئ، أصول مضاف، طريق مضاف إليه، طريق مضاف، القوم مضاف إليه، أهل وبيان للقوم، أهل مضاف للحقيقة مضاف إليه، هداتنا وبيان أسمه للقوم، هدات مضاف الأول مضاف إليه، المهديين وصفة للقوم، من خير ملة جار مشير متعلق وحكو تعلق المهديين كهرية، طهارة وخبر أصول وخبر المبتدأ مرفوع، دارة المضاف أنفاسنا مضاف إليه، صدق مودتنا وكعطيسة، وحدق وكعطيسة، وآداب وكعطيسة، وتجريد همة أنت تروح كعطيسة، طهارة أنفاس كعطيسة. أصول طريق القوم إعراف رسول الله خير بالله. أصول طريق القوم Suufiyaasha dariiqooda, dariiqaas usuushoodu, ahlilxaqiiqati ah, qoomka ahlulxaqiiqada, hudaatil waraa, makhluuqa dhan kuwii hanuuninayeen ah qoomkaasi, almahdiina ee ummadda hanuunaayey ama hanuunsanaayeen, min khayri millatin ilaa khayri millatina ku hanuunaayey, minta bimacnaa ilaa waa min khayri millatin ilaa khayri millatin, diintan u fiicanna ku hanuuninayey. Usuulu dariiqi alqowm ahli lxaqiiqa, suufiyaasha waa ahlulxaqiiqo, ahlulxaqiiqa waaye, been kama hadlaan, baatil kama hadlaan, waxa ay jecel yihiin firso. Ayaga iyo fuqahadu waa kala tagsan yihiin. Fikriga wuxuu ka hadlaa dhanni, malow ka hadlaa waayo. Rasuulka wuxuu ka hadlaa xaqiiqo, malada asli waa ka xaaraan, xaaraan waayo leeyahay maladu. Waxay qur-aanka ilahi wuxuu ku leeyahay subxaana watacaala, fa ina danna maya, fa ina bacda danni, ina bacda danni, ina bacda danni ismun, ina bacda danni, dhanniga malada gobolkiid ismun waa dembi ilahay leeyahay subxaana watacaala. Marka wuxuu leeyahay ilahi subxaana watacaala dhanniga marka ahluxaqiiqa waay, culamadaana waa ahluxaqiiqa. Usuulu dariiqi lqawmi, qowmka dariiqooda, dariiqaas usuushooda, ahlilxaqiiqati ah, ahluxaqiiqada. Hadda fiqiga oo kale fiiri, xaqiiqa wuxuu ka hadla haddii alla idmaayo, waa waxyaalaha haddii alla idmaayo ila sukan keeno, hadday dhacdo, hadday dhacdo, hadday dhacdo. Xadiidka waxaa loo daliishaa iska, laakiinse ma ogola nimankaanu. Tusaale ahaan waxay kuleeyihiin zakada oo kale, iyaga tasawufka waxay kuleeyihiin nima u yimid nin Shaybaani la yidhaahdo, Axmed Xambala u yimid. Axmed Xambal taqaano, faqiih ahay, xaalibkii weyn markaas Xanafi iska lahay. Shaybaani u yimid, markaasuu Shaybaaniyo, zakada goormaa laydinku yeesha, goormaa zakada qofka lagu yeeshaa wey? Markaasuu ama adinku wuxuu yidhi markii 45 neef oo geela wax markaa wax yeelatiin, hanti aad saas aad yeelatiin, adinku aad samaysateen, waa kaasaa. Ahey, hadee nabigaa sameeyey calayhi salaatu wasalaam, adinkaa samaysteen lama dhihi kare. Ko waxaas waxaad saka lagu yeeshaa wey. Ama anaka miya saka muuna lagu yeesha, waxay tahay xoolmaba yeelano leeyahay, wax xoolamaba yeelanaba. Usuulu dariiqi qowmi ahlilxaqiiqaat, marka ragga waa ahlulxaqiiqo. Tahaaratu anfaasin, wuxuu ku yidhi marka shiiku, aquulu waxaan leeyahay, waa aan kuu sharx horta kitaabka aan kuu sharxo, usuul aan kaga bilaabo. Usuulu samcu aslan waa usuul fiqiga waa ku arki doonaa insha allahu tacaala, intaanan ku arki doona usuul fiqigana, intaanan ku arki doonaa kitaabka fanniga usuul fiqiga markaan bilaabaynana intaan ku arki doonaa. Usuulu jamcu aslin waay, kutubta lagu aqraayo waxaa rabaa inaad ku geysato jamcu aslin waay, bimacna alasaas alladii asaaskaasoo yanbani caleyhi kayru, keyrkiisa ku dhisan yahay. Waa arki doonaa usuul fiqhi, wuxuu ku dhihi doonaa wuxuu iska saaran yahay labo, alusuul iyo alfiqh. Usuul waxaa la yidhahdaa alasaasu alladii yanbani caleyhi gayruhu, shayga aasaaska ah oo shayga ku dul dhisan yahay, korkiisa ku dhisan yahay. Waqad araada almusanifu, musanifku wuxuu ula jeedaa bilusuul usuusha fi hadihi lmanduumati, manduumadan dhexdeeda wuxuu usuul ula jeedaa ma ayuu ula jeedaa yashmalu kulminhaya alarkaana wallawaasima washuruuda walaxwaala. Afar masalo wuxuu kulminhaya: arkaanta, lawaasimta, shuruudda iyo axwaasha. Fa ina alusuula usuusha cindahum culamada agtooda xaalay ahaatay 13 waa 13. Haye, 13kaas marka waxay ka koobanta arkaan, lawaasim, shuruud iyo axwaal. Tili 13kii: toobadda, khawfka, rajaha, xusniga, qanaacada, zuhdiga, warica, tawakulka, sabarka, shukriga, jihaadu nafsiga, ridaa bilqada, tarku lcibaadati, tarku lcibaada, tarku lcibaad, tarku lcibaadi, dadka oo laga tago, ay aliltifaatu liaxwaalihim, dadka xaaladahooda oo la milicsado oo aada istiraahdo, hebel ma ku jecel yahay, hebel ma ku rabaa, wasiirku ma ku rabaa, madaxweynuhu ma ku rabaa, hadal fiican dheh si lagugu sacbiyo, waxaasoo dhan waa tarku lcibaad, addoomanka oo laga tago, ay tarku iltifaati liaxwaalihim walow maca alkhuldati bihim liyaxsulaha soo xasilo altagaayura baynahu khuldada iyo bayna alcuslati التي هي ركن من الأركان الأربعة، هي ركن من الأركان الأربعة المسموعة في قول بعضهم. بيت الولاية قسمت أركانه، قسمت بيت الولاية قسمت أركانه ساداتنا فيه من الأبدال ما بين صمت واعتزال دائم والجوع والسهر النزيه الغالي. بيت الولاية، ولاية قف أو هيستو بيتكاس أدالة إذما بيت كيسو الولاية، ولاية بيت كيدو gurigeedu qasamad arkaanahu, arkaantiisa waxaa qaybiyey, arkaanahu mafcuul bihi muqadama, saadaatuna sadyaalkeena fiihi beytka dhexdiisa oo min alabdaali, saadadkaas min alabdaali kamida waxay u qaybsheen maa bayna sumtin aamusin. Ninka suufiga waxa lagu yaqaana waa shib, shib waay, suufigu iska aamusan yahay, wactisaalin daa'imin fogaansho, weligiis ummaddu ka fogaaha, qof la hadli ma, keligiis meel iska bilbilbilaya, waljuuci gaajo iyo wasahari soo jeed, waa kaas annaziihu ee nadiif alghaali. Wallawaazimu arkaantii waa soo qaadatay, wallawaazimu allatii lawaasimtaasoo laabudda lahaa minhaa laga maarmaan ay tahay limuriidi safari, qofka safarka raba. Hadda safarku ma ahan midka magaala hebel la aadayo, waa safar ila Allahi tacaala, xag ilahay in loo safro qofka raba Waxaa looga maarmaana laa siyama muriidu safar alaakhira casharatu waa 10. Almaqsadu dan albaacisu cala safari, safarka maxaa kugu diraya? Wadaliilu qofka tusiya waa shaykhaaga. Shaykhaaga horta waa inaad raalli ku noqotaa dabeecadaha xunxun aad leedahay inuu shiiku kaa bedelo, ku tuso, kuu sheego, adiguna iska bedel oo isku day. Ko iyo wazaadu sahay saddex iyo tiri. Almaqsad, addaliil, azaadu waa taqwada, iyo wasilaaxu hubka, wahuwa alwudu waa kaasa, iyo wasiraaju faynuus, wahuwa dikru waa walmadiyatu daabad, wahiya himatu alqawiya. Daabada la fulo ma taqaan? Alhimatu alqawiya, himada sarreyda, himad sarreyda. Maxaa yeele qofka haduusan himad lahayn ma dhaqaaqi karo. Iyo walcukaazu ubo, walcukaazu ubo, wahuwa alcajzu, waa inuu cajiso. Walxisaamu go'aan, wahuwa alxasmu. Walminhaaju wado, wahuwa ashariicatu. Iyo warufqatu rafiiqeen, wahum ikhwaanu sidqi muntajibin, waa xerta fiicfiican oo runta ah oo daacadda ah. Ikhwaanu sidqi waana heshaa, xer daacada oo kula cibaadaysta waana heshaa waay. Wamaa cadaa dalika fahuwa min ashuruudi, shuruudu kamida iyo walaxwaali. Wasaubayinu dalika, waa caday doonaa, kullahu dhammaantiis, cinda kulli beytin, beyt kasta sheekhu markuu hadli doono aan saddex tobankaas shay aan arkay aan sheegi doono kule insha Allahu tacaala. Washuruudu shuruudu cindahum culamada agtooda xaalay ahaatay kasiirta fara badanta. Wataaratan markoona yucabiru canhaa shuruud waxay ka cabiraan bilaadaabi, aadaab ayay ka cabiraan waay, aadaab ay ka cabiraan. Fa minhaa waxaa ka mid aadaabta ardayga laga rabo dawaamul muraaqaba. Kow day dawaamul muraaqaba, in qofka waardiyihiisa uu gaar noqdo, muraaqaba ila Allahi tacaala, oo waardiyihiisa toos iska qabto waay. Iyo walmowt alikhtiyaari day dhimasho ikhtiyaari. Qofka moogta day marka adigu dhimaydo, hadda aad dhima rabto oo nafta kaa dhacaydo, khiyaar ma lihi, waa lagu talshay, adigu isdil, waa mowt ikhtiyaariyo, macnaha xaba isku dhufa maaha inta tuure la qatay aan seexseex allahuma salli wa ana isdilaya mowtka ikhtiyaariga ha isdila kii la xoogaya gaari anma. Mowtka ikhtiyaariga waxay tahay qofku inuu ka tago siisa dhanbaba waxyaalaha nafta hawada iyo waxyaalahaas ka tago waay. Muxaasabatu nafsi, mulaazamatu shaykh, mudaawamatu dikri wal awraadi, in dikrigii iyo awraadii wardigii la laasimo. Waad arkeen salaada marka laga baxo hal xaboon wardiga akhraa la arki mayso waay, nin walba madaxu dhulka la dhacaya waay. Maxaa la qabaa? Shaydaan dhakada ka saaro. Wal awraad iyo waxalli maa bihi intifaacu min alakli, xillu miya waxillu maa kii in la xalaal laga dhigo bihi asaga qabadiisa ou ahaado alintifaacu. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin waaalihi wasaxaabati macayaan oo min alakli wanaxwi والاقتصاد في إلا dhexaysto, wa tarki الافتخار day faanka oo laga tago, bilcilmi cilmi lagu faano, iyo waljaahi jaah hadda Alla idmaayo lagu faano. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin waaalihi wasaxaabati macayaan iyo waljaahi jaaha in lagu faano waay, iyo wanasabi nasab in lagu faano, wanasabi nasab lagu faano, iyo walqurbati day qofku inuu qariib noqdo. Xog qariib ku noqaa? Wadankaaga ka tag, ka tag wadankaaga. Hadda xaala horta qariib wadanka ka tag. Waa kan ima biljismi inuu jismi ahaan qofka uga faaruqo siis in meesha laga yaqaano dhan, markaasuu magaalo aan laga aqoono taga, aasuu biyaha baryeestaa oo meel kale iska fariistaa, oo bilqalbi qalbiga magaalada yaqaan, magaalo laga yaqaano waa uu jooga, laakiinse wuxuu ku jooga qalbigiisa ka maqan. Wa xusn alakhlaaq, akhlaaqda fiican, walwafaa'i bilcahdi bilwacdi miya, ballanka oo la oofiyo, wa xifdu alqalbi qalbiga la ilaaliyo, min muujibaat aljafaa waxyaalaha goynta keena oo qalbiga inuu ummadii gooyo keenayda inuu qofka qalbiga laga xifdiyo, iyo warifq in loo turo fi kulli umuur lagu tartiibsado, iyo walkaraamu deeqsinimo, iyo walcafwu caman asaaday qofkii ku xumeeya aw dalama, wata'anii xasilooni waayo fi lumuur arrimaha lagu xasilo, wakadmil qaydi carada oo la celiyo la qarsho qofku markuu caroodo, walxilmi dulqaad, walkhushuucu khushuuc, wasidqu walkhuduucu, tasfiyatu albaatil gudaha oo la sifeeyo min alxiqdi walxasadi iyo walquruuri walbaqdaai wadulli nafsi laa can manqasatin day fiiri naftaad dulley, laakiinse naftaad markaad duleynayso laa can manqasatin hayse nusqaanin, hayse nusqaanin. Waxaad arkeen nin moryaan oo maanta dhan damdamle haye moryaan intaasoo faanka doobad intaasoo la egyihi culummadu caaya inaad tidhahdaan waa tawaaduca, anugu tawaaducan sigalaa, waa inaad garaacdaa kor isku qaad diinta Ilahi naga caayan. Waxaa hadaad tidhahda waa cizu nafsi maya, kitaabku wuxuu dhigayay tasawufka shuruuddiisa waxaa ka mid ah dullu nafsi, nafta in la dulleysto ee caay walaalo waa ku baryaa waxaas maaha laa can man qasdi suuq hayse nusqaamin, soo labiso haygaaga soo xiro soo qurx. Allahuma salli cala intii hoos lagu fiirso lagu leeyahay ruuxan uu xerti miya intii lagu dhehi lahaa xerti maa waa culamadii, waa culamadii saas oo cad. Sheekheena Shacab Sheekhaal waa diidi jiray xer, erayga xer la yidhaahdo sheekheena waa diidi jiray. Allahuma salli Shacab Sheekhaal ma ogolay. Ka fiirsa xaashiya Tuxfat Raqiibiinka aan ku qorno waa Tuxfat Raqiibiinka hala fiirsho waa.
Lacan man qas waraxmati day in ummadda loo turo waay aadaabta shuruud aadaabta ka mid tahay tasawufka lilmakhluuqiin loo turo walaadaabi macahum waa kaas. Wamin awkadi shuruudi shuruudda kuwa ugu adag waxaa ka mid ah ijtinaabu alaxdaas, dhacdooyinka in laga dheeraado, wa asxaabu nufuus, wa tarku alkhuldati bilinaas, haweenka oo lala joogo laga tago, wa cadam intaad waxuu ku xijiyay anaga waxay shaqlo kitaabkii waa ka jarjar anaga numa wuxuu ku xijiyay istibdaa'i miya ba ma ku xijiyay meeshaas, wa cadama istibdaa'i alfatxi ahay furista khayrka lagu furo baxsigooda la waayo, dhaqasanaan waxerahay, dhaqasanaan wardaay, waxma aan helin, waxma aan helin. Had waxaaga sheego wax raadin, wax raadin, waxaa suurtagala fiirday marka nafta adduunyo aad ka tegeeda ugu dambeeyda in anwaarta lagu furaa suurtagala, inta ka horeydan aad juhdi dadaal ku tirtaa suurtagala. Wa cadamul intisaari nafsi, naftaada inaad u gargaartana oo la waayo, naftaada weliga ha u gargaari walow bixaqin baa ka dhigay. Wa tarki samaaci madxi maadixihi, nafta kan ammaanaya ma ammaantiisa inaad maqasho ka tag, si kastoo lagu ammaano lagugu sacabtumaayo waxba walow bisidqi haba lagu ammaanay. Waan laa yaxsuna qofku waa inuusan ka tiraanyoon calaa maa faata wixii ka tegey, walaa yafrax uusan ku farxin bimaa yaati waxa u imaaha min umuuri dunya. Wa cadami itibaaci lhawa, hawada raacisooda la waaya ka mid aadaabteed, wa tarkul jidaala doodoo laga tago, walmiraa'i doodoo laga tago, waxaasoo dhan, waridaa raalli ahaansho bilqadaa, walilahi alxamdu calaa kulli xaali, xaalo kasta ilaah iskale. Uma ina dariiqa wuxuu kuu gala usuulu oo kaga baxay intaas usuul waxaa ku xiga marka dariiqi xaggaas kaga gala marka. Uma ina dariiqa halkiisa.